بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan qisaaru suwar, suuradihii gaagaabnay oo aad garanaysaan dadka in badanna xifdisan yihiin, laakiin macnaheeda aysan fahamsanayn. Waxaan caaw dul taagannahay tafsiirka Suurat Alqadr, ama suuradda loo yaqaano Ina Anzalnaah. Suuradda loo yaqaano Ina Anzalnaah, ayadaas insha Allah tacala caawa aan fasiri doonaa, Ilaahay intuu naga garadsiiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suurat Alqadr ama suuratu Ina Anzalnaah. Suurat Alqadr waxaa laga wada waxaa weeye laba macnoba culummada waa ku sheegaan mufasiriinta. In loola jeedo suuraddii qadarta, habeenka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu qadarayo, jaangooynayo, qoondaynayo in lagu fasiro. Sidoo kale waxaa culummada ku fasiraan in loola jeedo Leylat Alqadr, habeenka sharafta, habeenkii Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay weyneeyey, iyadana waa lagu fasiraa. Suuraddan ma makiya mase waa madani? Culummada waa isku khilaafaan. Bacd alculamaa waxay ku sheegeen inay maki tahay, bacd alculamaana inay madani tahay. Bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa, Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, addoommadiisoo dhan u naxariista, midka baariga iyo midka faajirka dhammaan wada naxariista, naxariistiisana ay camiimtay axad waliba. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista licibaadihi wa awliyaa'ihi, addoommadiisa, raxmatan khaasa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Innaa annaga, Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa iska hadlaya, markaasaa damiiru ljamci laga cabiray liltacdiim. Allah caza wajal wuxuu yidhi: innaa anzalnaah, Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka fii leylati alqadr, habeenka sharafta iyo qiimaha weyn leh ayaan Qur'aanka ku soo dhex dejinnay. Innaa waxaa weeye xarfu tawkiid iyo damiirkii Allah caza wajalla uu iskaga hadlaya tacdiimka hadalka. Marka waxaa ku jira luqadda Carabiga marka la fasiro adkeen. Innaa annaga ayaa anzalnaahu Qur'aanka soo dejinnay. Qur'aanka meel kale kama imaan, wax bini aadam uu yagleela ma ahan, asaatiiru alawaliin ma ahan. Allah caza wajal wuxuu yidhi Qur'aanka annaga ayaa soo dejinnay. Damiirka waxaa loo celinayaa Qur'aanka. Inta badan luqadda Carabiga damiir markii la celinayo waxaa loo celiyaa isim daahiroo hore loo soo xusay oo loo sheegay, laakiin hadda isim daahiroo hore loo soo xusay suuradda kama uusan horreyn oo muuqanaya, laakiin waa la wada ogyaho. In badan aayaad badan baa caddaysay waxaa laga hadlayo la soo dejiyo munzalka inuu Qur'aanka yahay. Haddaba niyaddaad ka og taha wey, niyaddaa laga ogyahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi marka innaa anzalnaah, waxaa mu'akada oo la hubaa Qur'aanka annaga inaan soo dejinnay fii leylati alqadr, habeenka leylatulqadri dhexdiisa inaan Qur'aanka soo dejinnay. Yani Allah caza wajalla Qur'aankan wuxuu noo sheegayaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Culummada waxay yidhaahdaan dafcatan waaxida min allawxi almaxfuud ila asamaa'i addunya, ثم نزل به جبريل على قلب النبي صلى الله عليه وسلم مفرقا بحسب الوقائع. Allah caza wajalla hal mar oo si duuduuba ayuu Qur'aanka soo dejiyey, looxulmaxfuudka ayuu ka soo dejiyey, samadan adduunyada dhow ayuuna ku soo dejiyey. Markaa ka bacdi ayaa malakuljibriil ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa ku soo dedejiyey, asagoo mufaraqoo la kala socsocay, la kala geegeeyey qaybqayba hadba dhacdooyinka si ay u dhacayaan. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Sidaa ayay culummada ku fasiraan, tafaasiir kalena way ku jirtaa, laakiin waan soo koobaynaa. Qur'aanka marka waxaa la soo dejiyey markii jumlatan la soo dejinayay fii leylati alqadr, habeenkaa qiimaha badan. Bal fiiri Qur'aankiiyo sharfan oo Ilaahay qadar weyn siiyey, qadar weyn, iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu sharfay oo qadar weyn uu siiyey, iyo malakul Jibriil oo nebiga sala allahu calayhi wasalam soo gaarsiiyey, iyo Qur'aankii wakhtigiisiiyo aad iyo aad u sharaf badan oo habeen sharaf badan leylatulqadr oo haddana ku dhex jirto bil sharaf badan shahru Ramadaan. Intaasaa Qur'aankii loo doorto qiimaha wakhtigaa qiimaha badan iyo makaanka qiimaha badan iyo dadka loo soo dhiibayoo dad qiimo badan iyo Qur'aankiyo asagana qiimo aad iyo aad qiimihiisa u sarreeyo. Haddaba marka Allah caza wajal wuxuu meesha ka saarayaa shakiga ah in Qur'aanka dadyow kale gacanta iyo howlo kale ay ku jiraan. Ilaa markii la yidhaahdo maada anzala rabbukum, markii la yidhaahdo Rabbigiin muxuu soo dejiyey, waxay leeyihiin qaaluu asaatiiru alawaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sooma dejine, waa wixii dadkii hore wasacbalaadkii iyo khuraafaadkii ay wadeen ayay dhihi jireen gaalada. Laakiin dadka mu'miniinta marka la weydiiyo maada anzala rabbukum, waxay leeyihiin qaaluu khayraa.
Ilaahay khayr buu soo dejiyey, way qirayaan. Haddaba marka aayaddan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddaynaya waxaa weeye ou adkaynayo Qur'aankan axadka soo dejiyey Allah inuu yahay, wakhtiga uu soo dejiyo habeen aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badanna uu soo dejiyo, Leylat Alqadr. Macnaheeda waxaa weeye shakiga ka baxa, Qur'aankan anigaa soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, adkayn baa ku jirto. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylat alqadr. Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey Leylat lqadr waxa ay tahay? Yacni macnaheeda waxaa waaye arrinkeedaa lasii buunbuuninaya oo la weynaynaya. Luqadda Carabiga markii shay la rabo in la weyneeyo, la buunbuuniyo, su'aashaanoo kale la isweydiiyaa: wamaa adraaka maa leylat alqadr. In badanna waan ku soo bandhay: alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, alxaaqatu ma alxaaqa, wamaa adraaka ma alxaaqa. Allah caza wajal asagaa caddaynaya marka Leylat lqadri maxay tahay, habeenka sharafta ama habeenka qadarta iyo jaangooynta iyo qoondaynta Allah caza wajal wax qoondaynayo oo wax waliba uu jaangooynayo maxay tahay, maxayse uga duwan tahay habeenada kale? Allah caza wajal wuxuu yidhi: Leylat lqadri, habeenka sharafta, khayrun, camalka la sameeyo habeenka iyo cibaadada la sameeyo, khayrun min alfi shahr, min cibaadati alfi shahr, cibaadada 1000 bilood la sameeyo waxaa ka khayr badan habeenkaa cibaadada la sameeyo. Halkaa habeen cibaadada aad samaydo waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo markii la xisaabiyo 83 sano iyo bilooyin dheeraad noqonaysa. Bal fiiri Allah tabaaraka wa tacaala sidoo uu sharfa habeenka. Waa Leylat lqadri, waa habeenka qiimaha badanoo bisha Ramadaan ku jira oo guurguura, oo rajadanu ay ku badan tahay inuu tobanka dambe ku jiro habeenkaas, siiba tirada isdheer. Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay habeenkaa tilmaan aan caadi ahayn. Waa hal habeen, laakiin habeenkaa camalka la sameeyo ajirkiisa wuxuu ka badan yahay adigoo 83 sano iyo 4 bilood cibaadaysanay. Bal fiiri khayrka ruuxa la waafajiyo habeenka, khayrka la waafajiyo intuu leegi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Ruuxa istaaga habeenka Leylat lqadr oo Ilahay dartii uu istaaga qiyaamu leyl, asagoo rumaysan, Ilahay agtiisana ka xisaabsanaya, dembigiisa la dhaafaa. Haddaba habeenka habeen caadiya maaha. Ruuxii marka Allah tabaaraka wa tacaala intaasoo habeen, intaasoo Ramadaan la waafajiye ka war, yacni wuxuu ka dhigan yahay asagoo cimrigiisa iska kooban yahay. Ilaa bini aadam ummat lmuxamadiya inta badan cimrigeeda waa 70-ka iyo 60-ka, intaas u dhexeeya. Asagoo cimrigiisa yar yahay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala halka habeen ayuu wuxuu ku siinayaa ajirka iyo cibaadada iyo khayrka uu helayo inuu intaasoo sano noolaado kale. Ma middaasoo kale laga hurdaa? Ma middaasoo kale la dayacaa? Yaanan ka liidan ganacsatada, dadka shaqaysta oo ganacsatada xilliga mawsimka iyo fursadaha iyo ribaxa xilliga la helo kama hurdaan, waa soo jeedaan, waxbay isku aadiyaan, aad iyo aad bay ugu dadaalaan si ribaxa adduunyada ay u soo taxsiiliyaan mawsimka iyo fursaddaas. Waa adduunyada aad garanaysaan qiimaheeda.
Midii aakhiro ka war oo intaasoo shaqo lagu helayo, oo intaasoo maaragtay cibaado ajirkeeda intaa la eg lagu helayo. Ilah baan igu dhaariy, wax lagu hurdamiya yaanan ka liidan dadka adduunyada ku dadaal. Allah caza wajal wuxuu yidhi: laylatu lqadri, habeenka sharafta, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay camalka la sameeyey iyo cibaadada, min alfi shahr, min cibaadati alfi shahr, 1000 bilood cibaado aad samaynaysay oo Ilaahay uu aqbalay waa ka khayr badan tahay kunkaa bilood aysan leylatulqadri ku jirin. Waahay 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku jirin way ka khayr badan tahay leylatul cibaadada la sameeyo. Halkaas habeena ka khayr badan. Ilaahay subxana wa tacala saasuu ku tilmaamay. Taa waa garannay. Maxaa kaloo ka mid a habeenkaa waxyaalaha sharaftan uu ku gaaray oo habeenada kale waa soocan yahay? Allah caza wajal wuxuu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, ay tatanazalu almalaa'ika, malaa'igtii ayaa si aad iyo aad u badan u soo degdegaysa habeenka oo dhulka ku soo hoobanayso, soo degaysa. Almalaa'ika waaruuxu fiiha. Tafaasiir badan baa la saaraa ruux maxaa loola jeedaa, laakiin tafsiirka ugu caansan, ugu raajaxsan waxaa weeye iyo malakuljibriil. Malaa'igtii wuu ka mid yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa takhsiisun bacda caam, si gaara loo xusay oo loo sharfay. Habeenkaa waxaa soo degaya waxaa weeye malaa'igtii oo dhan waa soo degaysaa baa Ilaahay yidhi, malakuljibriilna waa soo degayaa, si gaara loo sii xusaya, waa la sharfaya, ilaa malaa'igta isagaa ugu sharaf badan, ugu qiimo badan. Tusaale ahaan, oo adiguu yidhi waxaa ii soo martiyey kooxda hebel, koox heblaayaa ii soo martiday, kooxdii ruux ka midana si gaara aad u xustoo tiraahda hebel ayaa ii soo martiyey. Macnaheeda waxaa weye asba kooxdii waa ka mid yahaye, laakiin si gaaraad u sharfayda. Allah caza wajal wuxuu yidhi: tanazzalu almalaa'ika, tatanazzalu almalaa'ika, malaa'igta waa soo degdegaysaa, way ku soo noqnoqonaysaa, si badiya u soo degaysaa. Waruuxu, malakuljibriilna sidoo kale, fiiha, fii leylati alqadr, habeenkaa sharafta badan. Oo ma iska soo degdegayaan mase amar bay ku socdaan? Biidni rabbihim, Ilaahay idankiisa iyo oggolaashadiisa ayay ku soo degayaan. Oo malaa'igta iskama socdaan, amar alle bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Oo maxay la soo degayaan? Min kulli amrin, ay bikulli amrin, bisababi kulli amri khayr, arrin weliba ayay la soo degayaanoo khayr Ilaah baa soo dejiyey, arrin khayray la soo degayaan. Habeenka waa habeen khayr wey. Waa habeenka Allah tabaaraka wa tacaala uu amrayo wax waliba oo sanadka dhici doono oo Ilaahay uu qadarayo in maaragtay la xuso. Arrinkaasi la soo degayaan arsaaqdii, acmaartii, dhacdooyinkii, wax waliba Allah tabaaraka wa tacaala uu jaangooy sanadkaa inuu dhaco la soo degayaan. Soo habeen habeen weyn soo maha. Allah caza wajal aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Dukhaan markuu sheegay wuxuu yidhi: leylatu mubaaraka, leyla barakaysan wey. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen barakaysan markii la barakeeyo. Habeenka waxyaalaha ay kadana uga soconta habeenada kale waxaa ka mid ah salaamun hiya, hiya salaamun, waa habeen nabadgelyo iyo khayr, mu'miniinta khayr baa ku soo degayso. Wax shara habeenkaa la qadari mayo. Xasiloonida iyo sakiinada iyo deganaashadana waa camimaysaa.
Xataa matlaci alfajr, ilaa fajrka uu ka dhasho. Saa darteed calaamadaha Leylatulqadri lagu garto waxaa ka mid ah waa habeen degan, jawga degan yahay, masaa'ib iyo dhacdooyin iyo argagax aan jirin, raxmadda saa u degayso. Waa calaamadaha Leylatulqadri lagu garto. Haddaba marka suuraddan, ikhwaani, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay caddaysay arrimo aad iyo aad muhim u ah. Marka koowaad waxay caddaysay Qur'aanka fadligiisa, inuu Qur'aanka Allah caza wajal uu Ilaahay uu soo dejiyey. Waxa Ilaahay soo dejiyey fadli maa u dhiman iyo dheeraad. Waxa bini aadamka ay yagleeleen ama ay dhoodhoobeen ama ay samaysteen wax qiimaa ma laha. Qawaaniinta bini aadamka ay sameeyeen, wadciyada loo yaqaano, wax qiimaa ma laha. Laakiin qawaaniinta Ilahay uu soo dejiyey ka war, oo koonkaana abuuray, addoommadana abuuray, masaalixdoodana garan og, sidaan u noolaada, sidaan u dhaqma, sidaana ku kala baxa. Haddaan ka tagno mid kale annaga gacanteena ku yagleelna, ka war, su musiibo maaha? Allah caza wajal wuxuu yidhi marka: ina anzalnaah. Fadliga marka Qur'aanka iyo Ilaahay inuu soo dejiyey, haddana habeen weyn uu soo dejiyey, fii leylati alqadr, leyla cadiima. Habeenka inuu habeen qiimo badan yahay ayaa laga faa'iidaya, iyo fadliga habeenka, in habeenka cibaadada la sameeyana ay ka sarrayso 1000 habeen, 1000 bilood oo aan Leylatulqadri ku jirin cibaadada la sameeyo. Halka habeenaa ka qiimo badan habeenkan. Marka waa la sharfay. Bini aadamka marka ay ruux rabaa inay soo dhoweeyaan ama ay maamuusaan ama ruux madaxa, soo ciidan tiro badan lama soo bixiyo, hubkii iyo agabkii iyo wixii la hayay soo lama soo saaro, dhoolatus soo lama sameeyo. Bini aadamka soo saas xuma buunbuuniyaan. Habeenka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sharfa waxay wuxuu ku sharfay malaa'ig ouna u sarreeyo Malakul Jibriil calayhi assalaam. Malaa'ig aad garanaysaa, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay ma caasiyaan malaa'igta, wixii la amrana waa sameeyaan. Habeenkaasoo sharaftiisa soo sharaf kalo looguma sii darin. Waxaana madax u ah malaa'igta Malakul Jibriil. Habeenka Allah tabaaraka wa tacaala wuu sharfay. Saa darteed waa habeen in lagu dadaala mudan cibaadada iyo ducada, gaar ahaan tobanka dambe. Saa darteed nabiga sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa ayqada ahlah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tobanka dambe markii la galo Ramadaanka maraduu dhexda ku xiran jiray. Culimmadu waxay ku fasiraan laba tafsiir: aad uu u dadaali jiray iyo dumarkuu ka fogaan jiray. Labadaba waa lagu fasiraa. Labadaba macnaheeda waxaa weeye cibaadadaha loo dhinaca cibaadadaha loo go'o si habeenkaas loo haleelo, waa in lagu dadaalaa. Waana habeen nabadgelyo. Habeenkaas ilaa fajirka uu ka dhasho waa habeen nabadgelyo. Saa darteed waxaa sunnaa in la badiyo dikriga iyo cibaadada iyo ducada iyo Qur'aan akhriska iyo tadaruca Allah caza wajal, la isku dulaynayo, la isku beenbeenayo. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya, Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista awliyadiisa u naxariista. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: innaa anzalnaah, annaga waan soo dejinnay Qur'aanka, fii leylati alqadr, habeenka Leylatulqadri Gudihiisa ayaan soo dejinnay Qur'aanka. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waan soo dejinnay Qur'aanka habeenkaa barakaysan oo khayraysan oo sharfan oo wax walba la jaangoynayo la qadaraya ayaana ku soo dhex dejinnay. Ciddii shakiga qabtayow, ciddii isdhehayday Carabta, ninkan Carabta u dhashay ayaa bahashii yagleelay oo ay ula jeedaan rasuulka, ciddii qabtayow shakigaa ka baxa. Qur'aankan Ilaah baa soo dejiyey, kalaamullah. Waa in aan rumaynaa, qadarinnaa, barannaa, ku dhaqannaa, isku xukunnaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qur'aanka keliya looma soo dejin in la iska barbarakaysto, la isku tufo keliya, la iska barakaysto looma soo dejin Qur'aanka intaa keliya. Qur'aanka waa waxaa weeye waa manhaju xayaa, manhajka nolosha oo dadka ku dhaqmayaan, ay ku kala baxayaan oo isku xukumayaan, ay isku maamulayaan waaye. Haddii marka laga taga ka hor oo mid shaydaan iyo diinlaawe uu dejiyey oo gacantiisa ku yagleelay, haddii xukun lagaaga dhiga ka hor, waa musiibo soo maha. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahayow taada diidnay, mid kale oo bini aadam ay sameeyaan qaadanna wey. Ruuxa Ilahay ula dagaalama soo maha, Ilahay u diiday. Allah caza wajal wuxuu yiri marka: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaan soo dejinnay Qur'aanka, annaga ayaa soo dejinnay fii leylati alqadr, habeenka qadarta sharafta leh, qiimaha leh, wax walba la jaangoynayo, barakaysan ayaana soo dhex dejinnay Qur'aanka. Wamaa adraaka, Nabi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Hal tacrifu qadra hadihi alleyla wacidama sha'niha? Maa leylat lqadr? Leylat lqadri waxay tahay, Nabi Maxamedow, maxaad ka garanaysaa? Uu garanayaahe ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cid walbo hadalkan uu ku socdo ayaa lagu soo jeedinayaa qiimaha habeenkan uu leeyahay. Dhagaha fur wey. Ilaah baa fasiraya marka: Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka sharafta Laylatulqadri cibaadada la sameeyo waxay ka khayr badan tahay cibaadada la sameeyo 1000 bilood Laylatulqadri aysan ku jirin. Waa habeen barakaysan. Habeenkaasaa Ilaahay Qur-aankiisa u xulay, markaasuu soo dejiyey. Maxaa kaloo ka mid a habeenka khayrkiisa? Allah caza wajal wuxuu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waalruuxu fiiha, ay tatanazalu almalaa'ika. Ta'da labaad baa go'an. Malaa'igtii waa soo degdegayaan si aad iyo aad u badan, bikara, iyo malakuljibriil isagoo la socda, biidni rabbihim, Ilaahay idinkiisayna ku soo degayaan, iskama socdaan idan la'aan. Min kulli amrin, bisababi kulli amrin, arrin weliba sababtiisa ayayna la soo degayaan. Ilaah baa subxaana wa tacaala amray oo arrin uu soo dhiibay, wixii loo soo dhiibayna la soo degayaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: salaamun hi, ay hiya salaamun. Waa habeen nabadgeliyo, malaa'igta xataa dadka salaamaysa. Waa habeen khayr, waa habeen barako, waa habeen naarta la iska xoraynayo, waa habeen barakaadka saa u soo degayaan. Salaamun hi ilaa goormay ku agta? Xataa maطlaci alfajr, ilaa fajirka uu ka dhasho intaa nabadgelyaa lagu jirayaa.
Saa darteed ikhwaani, waxaa la rabaa ruuxa muslimkaa bisha Ramadaan inuu aad iyo aad ugu dadaalo ou mashaakilka adduunyada. Sanadkii waa 12 bilood sooma, inuu isku dayo 11 bilood adduunyo inuu ku xanibo oo yidhaahdo raallahaw, bishaas uusan ka kaftamin, siiba tobankeeda dambe uusan ka kaftamin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tobanka dambe uu ictikaafi jiray. Intaan la oofsan, sanadkii u dambeeye la oofsada, nabiga sala Allahu calayhi wasalam 20 uu ictikaaf. Ictikaafka macnaheeda waxaa weeye adduunyadoo dhanaad ka soo baxda, cibaadada u tafaruqaysa, masaajidkaas ka bixi mid, qur'aan akhris, dikri, salaad, tadaruc. Ka waran bishii Ramadaan oo qiimahaa leh, halkaa habeen oo 83 sano iyo 4 bilood inaad cibaadaysato oo kale ajirkeeda aad helaydo si aadan u helin bisha Ramadaan, waxaaba la diyaariyaba ciyaaro oo gooniyo la dheelo, musalsalaad oo bisha Ramadaan loogu talagalo si gaara loogu baashaalo, waxyaalaha kale oo dadka mashquulinayo. Maantoo dhanaa la soomanaay, soomaan la oomanaay, qofkii marka cunaaba lagu mashquulo isaga dhan wax alla intuu saacadu afkaa u qallalnay ayuu soo qallaynaa, markaasuu calooshii wax walba ku shubaa. Hadda qof markuu calooshii buuxiyo oo wax walba cabo, wax walba cuno, naqaskaaba ku dhagaaba, xataa laba ragca ma tukan karo, caloosha intaas la ekaane asaga iyo suuli iyo masquul iyo dhaqaaqi. Waxaa weye naqaska inuu qaato, waxaa u cibaadaysan karaa. Habeenkaa qiimaha badan ala raba in lagu dhaafo. Kuwo kalena kubad aa lagu mashquula habeenkii inay daawadaan ama dheelaan ama musalsalaad iyo caways kaalaan isku aan cawayna maantao dhan xoogaa soomaneen. Dadka qaarkood baa waxay dhahayaan marka xoogaa sooman yihiin ay waxyaalaha arkayaan, markaasuu aan kuu soo afuro leeyahay, aan kuu soo afuro. Wax alla wixii maalintii dhan uu ciilka u qabo, mar alla markuu afka furo oo ka shaqaysaa. Daadeero waa maarata, maxaa reebtay, maxaa reebatay meeshii la rabay? Qorraxdii markay dhacdo, habeenkii qiimaha badnaayoo la gaaday inaad haddana shaqo gasho. Haddii aad bilowdo in aad wax alla wixii kharibnaayo dib aad u dhigtay inaad markii bilowdo habeenkii, sidaasaa ku waafaqe, waa ku dhaafa habeenkii, khatar wey. Marka habeen aad iyo aad u qiimo badan weeye ikhwaani. Meesha waxaa kaloo laga faa'iidaya waxaa weeye in aad iyo aad loogu dadaalo Qur'aanka, akhriskiisa lagu dadaalo, barashadiisa lagu dadaalo, fahankiisa lagu dadaalo, xifdigiisa lagu dadaalo. Sababta waxaa weeye ruuxa qalbigiisa Qur'aanka uu ku jiro nuur aa ka dhex shidan qalbigiisa. Ruuxaana qalbigiisa Qur'aan ku jirinna kalbeyt alkharib, guri laga haajiray oo dumay ama laga qaxay oo bahalagalayn oo laga cabsanayo oo kaleu noqonaya. Saa darteed isku day qalbigaaga inaad Qur'aan geliso oo aad xifdiso oo aad fahanto macnihiisa. Sababta waxaa weeye hada kalaamu Allahi caza wajal, waa barakaysan yahay. Ilmahaaga bar intaadan iskoolgeen, ilmahaaga haddaad awoodi karto Qur'aanka ku shub qalbigooda. Waxyaalaha aan akhrinaya waxaa ka mid ah daraasaad baaritaanno la sameeyey. Waxaa la ogaaday ilmaha Qur'aanka xifdiya intaana lagu mashquulin iskoolaad iyo waxyaalo kale, Qur'aanka markuu meel saaro kabacdi iskool la geeyo, inuu ka IQ sarreeyo, ka maskax fiican yahay, ka faham fiican yahay ilmaha kaloo Qur'aanka la baranayo caadiga. Sababta waxaa weeye Qur'aanka meeqa xaraf waa, meeqa kelimo waa, meeqa jumlo waa, meeqa mutashaabihaaduu leeyahay. Risaala kalaamullah wey. Ruux Ilaahay kalaamkiisii xambaarsan yaa la tartami kara? Nuuro wata meesha uu galo waa galanta.
Haddii marka aadan isku keeni karin ilmahaaga inay midaan kalena bartaan, midkaanna bartaan, farsamadaas ay kugu adag tahay, marka hore ku dadaal ilmahaaga awooddii inaad isku geyso, Qur'aankana meel saaro. Hadduu Qur'aanka qalbigiisa galo, Ilaahay idankii asagaa meel walba furanaya. Ruux Ilaahay kalaamkiisa wata yaa hor istaagi kara? Ruux Ilaahay kalaamkiisa xambaarsan qalbigiisa nuuraa ka shidan, fahankiisa, IQ-diisa xataa waa sarraysa, maskax. Saa darteed ilmihiinana Qur'aanka bara, idinkana barta, ku dadaala. Meeshaa tagtaan Qur'aanka saramariya, majaalistiisa ka qayb gala, Qur'aanka u hiliya, u gargaara, ahlul Qur'aanka saramariya, ikraama oo sharfa. Waxaad arkaysaa ilmaha markii macallimiinta maadiga iyo iskoolka wax u dhigayaan, waalidka waa xogaa inuu si fiican macallinka maadiga wax u siiyo, u yidhaa, "War wax fiican baa ku siinaya ilmaha, si fiican igu dadaal," u leeyahay. Markaasuu lacag fiican iyo karaameyn iyo si fiican u dhaqaalayna. Macallinka dugsigana wuxuu leeyahay, "War 10-kan qaadanayo," wax badan uma ogolo. Ogow, ninkan ma xumay, waxaad xumaynayso wuxuu xambaarsan yahay. Haddaad Qur'aanka uu agtaada qiimo ka leeyahay, ruuxan xambaarsanna waa inaad qiimaysaa. Ruuxan kale oo maadiga aad sharfeedo, ogaa waxaad ku sharfeedo daatadiisa maahane, wuxuu xambaarsan yahay uu yaqaano oo ilmahaaga u dhigaya aad qiimo weyn agtaada kale. Qur'aanka aan sharafno, aan saramarinno. Ilaahay waana saramarin, Ilaahay waa nagu xifdinaa Qur'aanka. Qur'aanka isku tuf, akhriso. Stresska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo isduqaynta Qur'aanka looga badbaadaa. Arrimahaago dhanna Ilahay Qur'aanka ku toosina. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Saa darteed dadka Qur'aanka akhriya oo ku tadabbura inta badan stresska iyo walwalka iyo cabsida iyo hilmaanka tirada badan waa ka badbaadaan. Hilmaanka tirada badan iyo zahaymarka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah nuurka Qur'aanka qalbiga ruuxa inuu isku jira. Asoo dhallinyaraa ah waxaa ku badanaya hilmaanka, waxaa ku badanaya walwalka, cabsida. Markaasaa waxaa ku soo kordhaya waxa la yidhaha shaykhuukha mubakira, gabow degdega. Laakiin qofka markuu qalbigiisa Qur'aan ku jiro, macaasida uu ka fogaado oo dikriga uu ku jiro, indhihii Ilaahay uu xifdinayo, ilaa indho Ilaahay aan lagu caasin wey. Qalbiga Ilaahay ayaa uu xifdinaya, daakiradiisa Ilaahay uu xifdinaya, dhegihiisa Ilaahay uu xifdinaya, jawaarixdiisa Ilaahay uu xifdinaya. Waxaad arkaysaa salafu saalix iyo dadkii saalixiinta, dad 90 kor u dhaafay oo aan ookiyaalo u baahnayn oo wax kalooba indhahooda fuul ay yihiin, caafimaad. Sababtu waxaa weeye khayrkaas iyo daacadaas iyo Qur'aankaas ku akhrisan jireen. Annaga maanta 24 sac telefoonada lagu dhegay. Qofkana Qur'aanka kitaabkaas hortiisa inuu soo qabsado akhristo ma karo. Moobeelka xataa Qur'aanka ku jiro, musxafka, inuu inta kala furo akhristo ma karo. Laakiin wuxuu karaa dhowr iyo toban mar inuu Facebooka ku noqdo ama TikTok uu ku noqdo u galo ama Instagramka uu galo ama uu galo YouTube-ka ama meel kale WhatsAppka uu galo, Facebook, saas inuu ugu noqnoqdo karaa. Laakiin hal safxo Qur'aanka sooma gedi karo. Allahu mustacaan. Qofkaas marka hadduu caafimaad xagu ku arkaa, xagu caafimaad ku arkaya? Walaalayaal, sida aan social media ugu mashquulsannahay, Qur'aanka aan ugu mashquulno. Ilaahay guryaheennu barakeynaya, carruurteennu barakeynaya, raxmadda Ilaaha nagu soo degay, isfahanaan helaynaa, guryaheenni waa guryo deganay noqonayaan, annaga dhanna waa isjeclaanaynaa, raxmadda Ilaaha nagu soo degay. Qur'aanka waa raxmad, waa caafimaad. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسداد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.